Alkhabiithi min alamkinati waalasmina, meesha ciddaan wanaagsanayn iyo dad meesha aan wanaagsanayn bay ku badan yihin. Hoodo waxa aynu waxay soo qortay Laascanoodba ka soo qortay, waxay leedahay $9,000 miyaa seke lagu leeyahay? Jawaabtu waxa weye haa, waa lagu leeyahay. 85 garaam oo dahaba wixii u dhigmee lacaga ama ganacsiga, markay 12-ka bilood usoo wareegaane qofka milkigiisa ay ku jirto, 2.5% baa lagu leeyahay, ama boqolkiiba marka 40 meelood loo qaybiyo meel. Marka intanina way ka badan tahay 85 garaam oo dahaba. Sidaa daraaddeed waa inaad u dadaashaa sekada oo aada bixisaa. Yaasiin Hargeysuu ka soo qoro, waxa uu leeyahy waxa dhacda mararka qaarkood marka aan salaada tegayo waan ordaa ama waan gucleeyaa, ma sax baa? Jawaabtu waxa weye ma sax maaha. Rasuulku wuxuu leeyay sala allahu calayhi wasalam markuu la hadlayo dadkeenna jamaca ku soo socda ee salaada tukanaya, calaykum bisakiinati walwaqaar, deganaansho iyo nin weynaan ogaada. Adigu si degan idinka ou soconaya salaada yimaada. Ilaahay boqorka ahaabuu addoonku hortegayaa, markaa isagoo neef tuuraya oo bilaa khushuuca looma baahna. Si degan waa inuu u yimaado salaada. Wixii aad soo gaadhaana tukada buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam, wixii idin dhaafayna dhammaystira. Qoba intaaba. Markaa gebgeblanimadu ma fiicna. Soomaalidu waxay dhahaan qofkaasoo kale waa gebgeble. Markaa digdigti iyo demdemtu sax maahe, waa cibaade. Halkaad ku gaadho unbaad adigoo khushuuc u socda oo si degan u socda ayuunbaad gaari doontaa oo aad kaga xidhan doonta. Meel walbana waa lagaga xidhan karaa, rukuucda, sujuudda, sarajooga, laakiin sarajoogunbaa lagaaga soo tirinaya ragcadda iyo rukuucda. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.